Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay fashilinta weerar ay kooxaha khawariijta Saaki waa berigii ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaad oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa lagu dilay dagaalkii Saake. Ciidanka ayaa sidoo kale fashiliyey gaari laga soo buuxiyey walaxaha qarxa, kaasoo la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka degmada Awdheegle. Ciidanku waxay ku guulaysteen inay toogtaan dhagarqabihii gaariga waday, taasoo gebi ahaanba yaraysay khasaarihii dhici lahaa. Meedadka kooxda ayaa daadsan xaafadaha degmada, waxaana adag in la ogaado tirada guud ee ku dhimatay dagaalka. Dagaalka wakhtigan waxa uu ka socdaa duleedka magaalada. Kooxaha ayaa ku jira isdifaac maadaama gebi ahaanba laga xiray wadooyinkii muhiimka ahaa, go'doonna la geliyey, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ee guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Gorgor oo labadaba saakay fashiliyey weerarkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale kooxaha khawaariijtu waxa ay weeraro noocaan ah ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle, waxaana la xasuustaa in dhabarjab xooggan lagu gaarsiiyey dagaaladii oo markaasi ay doonayeen in ay arbushaad ku sameeyaan ama qalqal ay ku geliyaan guud ahaan amniga degmada Awdheegle oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amniga guud gacanta ay ku hayaan. Saraakiisha waxa ay inoo xaqiijiyeen in weli howlgalka uu socdo, islamarkaana ay ku jiraan baadigoobka firxadkii ka fakaday weerarka ay ciidamada qaranka ay fashiliyeen oo ay dabcan rabeen in ay qalqal ku geliyaan shacabka sooman ee ku nool degmada Awdheegle iyo deegaanada ku xiran. Dhinaca kale, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xog sirdoon oo ay heleen waxa ay ku guulaysteen in gebi ahaanba ay fashiliyaan goob ay isku aruursanayeen kooxda oo duleedka ka ah deegaanka Lambar 50 iyo deegaanka Laanta Buure. Kooxda ayaa rabay in ay jidgooyooyin u dhigtaan ka soo baxa gawaarida ka soo baxa Lambar 50 iyo dhulka deexda ah, kuwaas oo caanaha geeya Muqdisho iyo meelo kaloo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka howlgalkii ay fuliyeen waxa ay ku guulaysteen in gebi ahaanba laga hortago goob ay isku aruursanayeen kooxda. Aways Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.